Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Run ahaantii ninkaan aa ujeedaan saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad iyo aad buu u qabsaday. Muuqaalkan in badan baraha bulshada inaa ku aragteen oo malaynaa waa muuqaal saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ummadda ka yaabiyey ee baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsaday. Ninkaan shalay noloshan ayuu ku jiray, balse maanta noloshan ayuu ku jiraa.
Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan baa adduunyada idin keenay. Inaba taa ma ka dhacsantihin inuu Ilaahay yidhi: "Innaa khalaqna insaana min nutfati amsaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Xaqiiq bini aadamka biyo yar baan ka abuura, hooyo aabba isu tegay kabacdiina.
Horta wuxuu Alla subxaana wa tacaala kuu qoro way kugu dhacayaan. Shalay ninkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Maraykanka ka shaqaysta ee ka xamaasha, maantana nolosha ayuu ku jiraa. Hadda ogow, ninkan hadallada uu ku hadlayo dad baa kusoo caynayo, dad baa komantiyey, waxaa arkayay qaabdaran usoo qorayo. Ninkan hadallada uu ku hadlayo waa hadallo sax ah ama xaqiiq ah oo jiro. Ninkaana inta ugu badan hadallada uu ku hadlayo waxay ka turjumaysaa dalkeena dhibaatada ka jirta maanta.
Lama arkin adduunyada dad intay iska soo toosaan maqaaxi iska wada fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeen barkii ka tegaya. Adduunka meel kama Weli ma aragteen afar midoo quraanjo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xaggan noo socon, xaggan noo socon?
Hadal oral society.
Ma arag seebe. Marka Soomaalida maxaa farfadhiisiyey gidaar? Weligeed lama arkin.
Hadal un haya.
Haa, hadal un.
Maraykanka ka waran, ma arki jirta waxaasoo kale?
Weligeed shan ninoo Maraykan oo bilaa micno meel fadhida ma arag, shan jeenaysa ma arkin, weligay ma arkin. Yaab baa ku maqanahayba ummaddan iska soo wada fadhida, 200 oo nin oo saa meel isaga soo fadhida weligeed.
Wax kalena kama sheeg.
Soomaalida inta ugu badan qurbaha ku nool waxa waalay ee dili waa stress. Lacagahan lagu soo shaqaynayo raaxa maaha, ogaada. Adduunka meel walba fiiri, lacag raaxa ma jirto, runtaa fiican. Marka ninkan Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay waxa weeye caafimaad ha siiyo walaalkeen. Wallaahi muuqaaladiisa markaan TikTok ku arkay aad iyo aad baa ugu naxay. Shalay markaan arkay iyo maanta nolosha ku jiro markaan arkay, wallahi run ahaantii aadaa ugu naxay. Bal fiiri, qof shalay noloshiisa fiicneed oo noloshiisa meel fiican ay u maraysay oo adiga aa ku ogeed, xataa wuxuu ka mid ahaa dadka dhalinyarada TikTok isticmaal ayuu ka mid ahaa, ee TikToka ku dhex jiro ayuu ka mid ahaa. Balse maanta dadka inta ugu badan la yaab ayuu ku noqotay markay arkeen muuqaalada noocan ah, asigoo laamiga joogo muuqaaladan soo duubaya. Markay arkeen dadkii muuqaalada, aad iyo aad bay ula yaabeen. Marka noloshaada ka fikir, waxa weeye iimaanka run ahaantii waa wax aad iyo aad u fiican. Haddaad lacag leedahay aadan iimaan lahayn, waxa weye noloshaada ka kac wey. Haddaa iimaan leedahay, wax walba iimaanka ku celinayo. Waan idiin salaam saaxiibayaal, muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Khayr badan.